Wasaaradda Gargaarka, Maaraynta iyo Masiibooyinka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ku qabatay shir looga hadlaya xaaladaha degdega ee deegaanada Hirshabeelle, sida wax ka qabashada fatahaadaha, xaaladda barakacyaasha iyo guud ahaanba xaaladaha amarjasiga ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen xubno ka mid a bulshada rayidka ayaa waxaa aragtiyo kala duwan la iska wadaarsan doonaa sida loogu hortegi kara xaaladaha degdega ee ka dhaca deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana shirka daafuray wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka, maarayntii masiibooyinka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Faras Cadda.
Kelmad aad u muhiim ah haddii loo fiiriyo dhanka wasaaradda iyo haddii loo fiiriyo dhanka hay-adahaba. Kelmaddaasi waxay tahay waxaa la yidhaahdo wada shaqaynta waxay keentaa horumaray keentaa. Wada shaqaynta waxay keentaa horumar. Haddii aan kulminno xooggeenna iyo baahida aan qabno iyo riboodyadeenna, waxaa ka soo bixi kara ribood dalkan iyo dadkan iyo deegaankan wax badan u qaban kara. So waxaan rabaa hay-adaha ka shaqeeya deegaankan, amba WFP partners ha noqdaano ama clusterska riboodyada ay dirayaan ha noqdaano, iyo wasaaradda, waxaan rabnaa inay onboard noqdaan, in ay noqdaan riboodyada la diraayo ribood macnaha laysku wada ogyahay, laga wada shaqeeyey oo wasaaraddii soo maray, si macnaha ay u noqdaan ribood wax qabanayo oo waxtar leh. Sidaas daraaddeed arrintaasaan rabaa inaan macnaha xoogga saaro, aanna ka ballanno wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adaha, inaan macnaha aan noqono dad wada shaqeeya. Shirkan waa noo furay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhinaca arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim gaara u leeyahay magaalada Beledweyne.
Dee waan ognahay annaga de gobolka Hiiraan marka la yidhaahdo, gaar ahaan bulshada halkaan ku dhaqan, waxaa aad u wareeriyey waxa la yihahdo fatahaadda webiga Shabeelle. Meesha noogu daran meeshaas waa maxaa. Markay fatahaadda timaado, xaaladihii bini aadamka o dhanaa imaanaya, waa la barakacayaa. Barakac hadduu yimaado oo barakac dhaco, hooyaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay biyo nadiifa dadkii barakacay inay helaan, waxaa loo baahan yahay caafimaadkii, waxaa loo baahan yahay gurmadkii raashinka. Marka baahidoo dhan, xaaladihii bini aadamka o dhan waxba keenaya fatahaadaasaa keenayso. Marka annaga muhiimadda hadda noogu weyn, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo wasaaraddiina ay joogto gargaarka, xibnaheedii, saraakiisheedii sarsare, WFP iyo xibnaha baartiga la-aan ay joogaan iyo kuwo kaleba, meesha ugu muhiimsan oo hadda haddii wax la qabanayo waxa waaye sidee looga hortagaa ama sidee loo baajiyaa inaysan fatahaad ka dhicin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne. Waxaan ognahay Beledweyne markay fatahaadda ka dhacdo oo midda bil ayna hayso, waxay u gudubtaa Buulo Burto. Marka meeshaas marka haddii bointigaas xal loo helo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.